Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Baraawe iyo khasaare ka dhashay. Maxaa la isku hayaa? Waa daawan doontaan. Beelaha Hiraab iyo Raxanweyn oo Baraawe isku baxsanaya. Baraawe yaa ku awood batay, yaase looga adkaaday? Warbixin amuurtaasi quseeya ayaa daawan doontaan. Iyo hub uruursi ka socda magaalada Baraawe iyo sargaal sare oo ku dhintay dagaalkaasi, iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadiinu kusoo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa, daawadee, inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana leegaree oo sheegaree si uu u gaaro asxaab badan. Intaasina waa codsiya. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeyni degmada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhaca dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu salka ku hayo arrimo la xiriira maamulada magaalada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhinacyada dagaalamaya ay u abaabulan yihiin habbeeleed. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in haatan uu halkaasi ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo u abaabulan habbeeleed. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in uu dagaalka socday ku dhowaad 30 daqiiqo oo xiriir ah, islamarkaana uu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga. Dagaalkan culus oo soo bilowday galabnimadii shalayta ah soona gaaray ilaa iyo haatan aan idinla hadlayo ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo warinayaa khasaare nafeed. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga oo fariisimo ku leh gudaha magaalada Baraawe iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaaladaasi jooga. Dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen askari magaciisa lagu koobay Suusac oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada militariga ah oo ka carooday askarigii la dilay ay ugu yaraan 3 askari ka dileen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa magaalada ka bilowday dagaal culus, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare nafeed uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Baraawe, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha. Ilaa hadda waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaasi goosgoos ah iyo madaafiic ay isku ridayaan labada dhinac. Dad badani waxa ay ka qaxeen magaalada, halka dadka qaar ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada. Xaaladda magaalada Baraawe ayaa ah mid colaadeed, mana jirto qof shacab ah oo guriga ka soo bixi kara, halka dadka fursadaha u helay ay isaga baxeen magaalada. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in dagaalkan uu ka dhex qarxo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasoo weli ka socda gudaha magaalada. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxa dhanka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin dagaalkan ayaa u muuqda mid beeleed, kuwaasi ay isku baxsanayaan beelaha Hiraab iyo Raxan Weyn. Daawade adigana daawanaya, maxay kula tahay weerarkani? Dagaaladaasi waxyaabaha kasoo kordha oo idinla wadaagi doona hadduu Rabbe weyne raali ka noqdo. Markana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa maanta qabtay shir jaraa'id ay kusoo bandhigeen war-saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda gobolka Gedo.
Xildhibaanada ayaa warbaahinta u akhriyay bayaan 7 qodob ka kooban oo ay soo saareen xaaladda ama ay ka soo saareen aan iraahday xaaladda gobolkaasi, iyaga oo si weyn u taageeraya maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo. Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacaawday gobolkaasi, waxaana bulshada ugu baaqaya in ay la shaqeeyaan maamulka cusub. Sidoo kalena waxaan kula dardaarmaynaa mas'uuliyiinta lasoo magacaabay in ay la yimaadaan firfircooni shaqo iyo xaalka gobolkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka xildhibaanada. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyaga oo ka codsanaya inay si degdeg ah ay u fasaxaan mashaariicda ka xayiran dadka reer Gedo. Waxaan soo jeedinaynaa in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo ay gacanta kusoo dhigto dowladda federaalka, maadaama ciidanka jooga gobolkaasi ay toos u hoos tagaan dowladda dhexe, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xildhibaanada. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayay xildhibaanadu doorka ay ka qaataan in gacanta maamulka Jubbaland dib loogu celiyo gobolka Gedo. Ilaa iyo 11 xildhibaan ayaa ku saxiixan bayaanka ay soo saareen xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matala gobolka Gedo oo muddo 3 sano ah ay ku jiraan jahwareer maamul kadib markii uu Farmaajo gobolkaasi ka jaray Jubbaland una gacan geliyay siyaasiyiin ku mowqif ah. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyaga oo ka codsanaya inay si degdeg ah ay u fasaxaan mashaariicda ka xayiran dadka reer Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor maamulka cusub u magacaabay gobolkaasi, balse xubnihii la magacaabay waxay diidmo culus kala kulmeen siyaasiyiinta maamusha gobolkaasi oo awood ku joogta meesha, inkastoo dhammaan magaalooyinka maamulkaasi ay joogaan ciidamada dowladda federaalka. Guud ahaan wanageynta wararkii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran oo hel warar iyo warbixino ku xiisa geliya. Muuqaalkana lay gare oo sheer gare si uu u gaaro asxaab badan. Intaasina waa codsi, mahadsanid. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inagula wadaag. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.